Annagaa Somaliland, annagaa dalkana xukumayna, xuduudahana usoo xidhayna baan ku iri. Ninka layada Ciro yaa xuduudahana annagaa soo xidhayna. Maxaa la sameynaya? Awalba dalka Ingiriis ba xukumi jiray. Waryaadhama waxaanu dadka kula sheekaysanad maqasheen iyo faaqdan aanu dadka ku qancinayno ma jirto. Dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Waanu ka baxnay Puntland baana noqon, diinta Maakhir baana noqon, ashahaadaheedaana noqon, nina ma naqanin annagu Somaliland. Somaliland waxaan saakalka kala hadlayaa ya oo aan saaka miidiyaha u soo galay ya oo igu soo kalifay inaan ka hadlo tobiyo aanan horta weligay aanan ka hadlin, barnaamijyo aanan weligay hore u gelin baan saakalka u soo galay. Ya waxaan u soo galay Warsangeliyow. Warsangeliyow, ma waxay noqotay in godob inta laysgeliyo lagaga baxo dadka? Ya in ragga inta godob la geliyo godobta layskaga baxo bay noqotay, soo maaha? Ya walaalayaal, dhega haddaad leedihiin, haddaad islahaydeen ya Maakhir baanu sida taneey, Maakhir baynu duulinaynaayey, Maakhir baynu ku dhiishaynaayey, Maakhir baynu samaynaynayey, adeer macaan, ya haddii godob cagaha laysu gelinayo, ya haddaanay dhegay dhiiga ka dhicin, haddaanay dhegay dhiiga ka dhicin baan ku yidhi, heedhee xaaraan baabaha igu dhalay. Ya haddaad u qaadateen ya in reer Saalax saaka lagu atigareeyo Puntland bahashi Maakhir, ya ragga kalena Puntland laysku shubo, Puntland la aaday, ya adeer macaan, saacaddaa saacad ilaahigay annagu Somaliland baanu now, Somaliland baanuna saacaddaa ya annagaa Somaliland. Maakhir soo ma aragtaan? Taasoo maaha calankii Maakhir, taasoo maaha. Ya soo ma aragtaan? Hooyadeedanaa wasa Maakhir. Ma u jeedaan Maakhir? Ma aragtaan? Ma u jeedaan? Ya anaa saaka jeexjeexay, anaa jeexjeexay aabbihiin iyo Warsangeli iyo midgahaada haydeen iyo gurnimada qaanan jirteen. Anaa saaka Maakhir saa u dhilay. Now anaa u dhilay, anaa u dhilay. Calanka casna anaa qaatay Somaliland, anaa qaatay. Somaliland baanu haddaan nahay wiilashayada halkaas Maakhir lagu atigareeyey. Annagaa maanta Somalilana adeer. Yaa in godobta adeer iyo dadka annaga nala ka gudbo raggayago adeer ma waxa weeye baan ku yidhi dad xoorta daadka lagaga gudbi jiray miyaanu anagu noqonay? Haddaba waanu noqonay. Haddaad dheg iyo dhig leedihiin baan ku yidhi, yaa reer Saalaxow, wax maqlaysaanin adeer macaan. Now Ciro, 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 dalka dalkuba waa Somaliland. Annagaa saaka iska dhiibnay. Yaa wax nagu leh? Yaa na qabsan kara? Yaa noo iman kara? Annagaa Somaliland dara. Dowladda Soomaaliyana, Somalilandna waanu salaamaynaa. Sharaf iyo karaamo iyo cis bay leedahay. Dad aan xorriyad qaadan karin, dad aan dad futadood ka bixi karin, dad aan sii socon karin, dad aan dad noqon karin, gunnimo qaatay, midga noqday, waxay nasabadda aan cad ku lahayn, lama noolaanayno. Saaka subax ilaahigay annagaa Somaliland. Reer Saalex haddaanu annagaa Somaliland. Aadan Siciidna hore u ahaa. Aadan Siciid waa garabkiina, waa walaalihiin reer Saalexo. Somaliland adeer innagaa abaan idinku yidhi. Ninka adeer gacliyooy, ninka ku dhidhiyayaaba ayaga og baan ku yidhi. Annagaa saaka qaadanay kaarka Somaliland, annagaa iska dhiibnay. Maxaa lala qadhaadhaya? Somaliland baa laga horiyay. Arma dowlad baa annaga dowlad noo dhaanta? Ma cid baa cid noo dhaanta? Ma nin baa nin nooga fiican? Maadaama aananu dad ka dhalan, dadkayagu dad ahayn gun Warsangeli oo gun ah oo aan gunnimo ka hoos baxayn oo habeen iyo maalin cag hoosteed ku jira oo raba inay dadka guryahooda berisida kasoo xoqdaan dusuudooda qaraarab qar, adeer waanu ku ilbaxay. Annagaa saaka Maakhir waataa maaragta. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Haddaan halkaa ku siday hooyadadana, hooyadan iyo Maakhirba iyo Warsangeli iyo dhaladiida dhashayba. Adeer annagaa saaka baan ku yidhi qubnay oo jexjexnay. Adeer sankan dagaga wareejiseen. Laaluushqaatayaal yahow, caadaqaatayaal yahow, maalinba reer iska dhibaya dugooda iyo bariisyadooda, maalinba reer u naagaynaya. Yaa lakala teg. Ya saakan anagoo annagaa Somaliland, annagaa dalkana xukumayna, xuduudahana usoo xidhayna baan ku iri. Ninka layada Ciro, yaa xuduudahana annagaa soo xidhayna. Maxaa la sameynaya? Awalba dalka Ingiriis ba xukumi jiray. Waryaadhama waxaanu dadka kula sheekaysanad maqasheen iyo faaqdan aanu dadka ku qancinayno ma jirto. Dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Waanu ka baxnay Puntland baana noqon, diinta Maakhir baana noqon, ashahadaheedaana noqon, nina ma naqanin annagu. Somaliland, Somaliland adeeryaantan laysaga tallaabsan, nina yaanu bahasha isku canjarafayn. Annagaa dowladda Somaliland soo dhaweynayna, hambalyana leh. Adeer gacaliso, ninkii wax tan kaga baaba'ayaanin ya hadda now hubka ha lagala gurto, la kala guray. Annagu ka baxnay baan idinku yaana la kusoo qaran. Adeer, awalba baan ku yidhi, ma cidba cid dhiilowsiday, yaa cid wax siinayay, yaa cid u dabanaagaynaya? Soo ma aha Warsangeliyow ilmaad riyeyn godobta isgelin. Ninkii badhama xidhaya, ninkii nin u naagaynaya, nin bariska u qaadaya, nin kabaha usoo talaya, I don't know. Farsuul fara waa ka gooni, ma maqashay? Farsuul fara waa ka gooni. Reer Saalax nada ma naagayno adeer. Gabdhaha iyaga keliya, raggayaga keliya baa ku filan. Raggayaga sijiyada hooyadiin iyo dhalladiida dhashayba waa la wasa. Warsangeliyo gunta guntu dhashay aana sabada lahayn adeer, ragaan dib loogu noqon baan ku yidhi. Dad dhiigga Cali Dabla baan anagu nahay. Haddaad u haysataan inaanu nahay dadkii hadhaadigii Maxamed Cali Shire ka tegey, yaa waa la isag yahay. Dadka isku qurxinaya waa badihii Maxamed Cali Shire dalka kaga tegey. Hoy hoy, waa la isag yahay adeer. Gambadh gaaba banta la isugu fadhiya, nin walbana miidyaha la isugu imanaya. Hooyadii Maakhir banaa annagaa usna, iyo Warsangeli iyo sinjiyadiinaba annagaa usna.